Salaamu calaykum. Waxaana soo gaaray in ciidamada booliiska ee dalka Turkiya in ay soo qabteen mujrimkii suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam.
Nimco Abwaan Qorane, ninkaasi maan jeclayn ba inaan xataa idila wadaago, laakiin rag badan baa saa weeriyanaya oo inanta aflagaadeynaya. Ragganimada haddaynu ka hadlayno, raggeena Soomaaliya dhaqan uma laha. Nimco Abwaan Qorane may aflagaadeyn dad, may xumaynin dad, diiniyan wax aan qurux badnayn bay samaysay. Soomaaliduna ay caadaysteen in siyaasiyiinta la caayo, la aflagaadeeyo ama culimadaba la aflagaadeeyo. Wax qurux badanna ee maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba bulshadii iyo dadkii layga beeray. Waa walaalkiin Albaco Bulo idile soo fadhiista, soo dhawaada. Haddii haddaa wada nagu cusub tahay markii ugu horreysad nala kulanto, soo fadhiisa, hana dhaafin, hore aanoo dhaafin, subscribe ta noo saar, like-tana ku yaran naso. Sidoo kale dad hore noola joogtay iyo hadda nagu cusub tahayna, waxaan mar walba idiga codsanayaa inaad like-ta iga giijisaan si muuqaalkani meel dheer u gaadho. Aan ka dareemo culays iyo in dad culus ila joogaan inay yimaadeen. Hey, si kastoo ay ahaataba, halkan waxaan ku hayaa laba muuqaal ama laba barnaamij oon jeclaystay inaan idila wadaago. Mid ka mid ah waa mid aad aan ugu farxay, aadna aan ugu rajo weynahay inay noo rumowdo. Ninkii aflagaadeeyey rasuulkeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam oo lagu qabtay cariga ama dalka Turkiga. Halkan waxaan ku hayaa sidoo kaleeto Nimco Abwaan Qorane. Dumar weligood bay iscaayi jireen, way dhici kartaa in dumar meelaha ka caayaan, aflagaadeeyaan, waa sax. Dumarkeena oo lagu yaqaana isjalaafeeyaan, isku dhagaan, isqabsadaan, laakiin waxaa ayaa darro ah in nin rag iyo gabadh meel intuu usoo fadhiisto oo caayo oo aflagaadeeyo. Waxaan barta idigula wadaagi doonaa rag aflagaadeynaya ama aflagaado qayaxan oo aada u fool xun low miidiyaha u marinaya Nimco Abwaan Qorane. Bal si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa marka hore inaynu ku hormarno ama aynu ku horeyno arrintaa farxadda leh ee la wado iyo ninkaa rasuulkeena aflagaadeeyey ee la qabtay. Waa arrin aada u farxad badan haddii ninkaa la qabto oo ciidanka boolisku gacanta ay ku qabtaan.
Salaamu calaykum. Waxaana soo gaaray in ciidamada booliiska ee dalka Turkiya in ay soo qabteen mujrimkii suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam caynayay.
Qoraalka yara ka sarreeya haddaad u fiirsataan, waxa weeye inkaar qabihii nebiga aflagaadeeyey sala Allahu alayhi wasalam waa la xidhay. Ciidamada booliska ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay soo qabteen wiilkan oo ah Soomaali deganaa halkaas oo aflagaado ula badheedhay nebigeenii suubanaa Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loogu farxo, dad badan baan arkay oo qiilu raadinaya ninka live mobile soo qabsaday ee live saa u galay ee dadkii kala xulanaya la hiblaayo soo qabo ee gabadhayda soo qaba leh ee qofkii yidhaahda miyaana war Ilaahay ka xishood dejinaya ee u bareeraya inuu shirkiga sameeyo, oranaya gaal baan caabudaa ama waxaan caabudaa shaydaankaan caabudaa. Qofka cabsan ee laba diimood kala doordooranaya waa qofka cabsan ee xiskiisa aanu joogin, waa qofka aan diime kala doordooranin. Waa hooyada waxaa ha samayso, waa taa kale waxaa ha samayso, laakiin aan oranayn tani waa fariid waan jecelahay, tani waa nooca aan saa kala aan kala oranayn, diintani way wanaagsan, taas way xuntahay aan kala oranayn. Eeg, waa kaa qofkan xiskiisa aanu joogin, choice ma leh qofka aan xiskiisa aanu joogin. Si kastoo ay ahaataba, cudurdaar male, loomana cudurdaarayo. Waa darogiste, waa qof isnacay, waa qof aada u dhaqan xun, waa qof gabadhiisa isagoo ag fadhiya miyuu cabsanaa markii gabadhiisu maxaagshay ka hor lahayd lesbian baan ahay oo gabadh baan ugu tegey oo qoomoluudnimada gabadhiisu sheeganaysay muxuu ahaa markaaba miyuu cabsanaa qofka gabadhiisu maxaa Soomaaliyeed ma wax ka hadlaysa garan maayo, garanaysaa? Dadka shaqa adaga laga qabto. Sibahanba ninkaa nabigeena aflagaadeeyey, wuxuu doonaanba ha sameeyaane, waxaa diinta iyo rasuulka iyo aflagaadeynaya oo wax aada u qaldan. Waxaan doonayaa Nimco Abwaan Qorane sidee usoo jawaabtay iyadu? Kow, muuqaalada laga baahinayo maxaa ka jira? Waa laba. Halkan waxaad ka arkaysaan sawir, sawirada laba ka midi waa iyada, mid ka midiina oo mid fake ah, dadkuna way isku ekaadaan. Waxaan xasuustaa King CK waqtigii lasoo dhaweeyey Hargeysa lagu soo dhaweeyey ee uu ka yimi Hargeysa, in nin Hindi ah oo gabadh Hindiyada u galmoonaya in lasoo qabtay odaygaas oo la madoobeeyey oo laga dhigay King CK. Dad badanna ay moodeen King CK, laakiin arrintaas ay xaqiiqadii iyo muuqaalka originaalkiisii ay yimaadeen oo baraha bulshada isagoo sawir ah aanu keennay Oon dadka ka qancinay. Dadku way isku ekaan karaan, qof qof u eg waa la arki karaa. Qoftaad bartan ka arkaysaan ee hoose muuqaalkaas iyo gabadhaasi maaha Nimco Abwaan Qorane, igamana aha inaan u hiilinayo ama i hiiliga tahay. Inantaas laguma hayo meel ay fadeexad ama foolxumo ama muuqaalo anshaxum ay ku duubayso, laakiin waxa ayaan darro ah in raggeenii, rag maku sheegi kara kanoo kale, way jiraan rag dumarka muuqaalo qaawan ka duuba, way jiraan rag sidoo kaleeto dumarka ceebahooda yaqaana oo raadsada, wayna jiraan rag dumarka sida loola tirsada yaqaana, sida wiilkan oo kale.
Inay waayahay daawadayaal, naag ayada baahan magaalada Muqdisho soo gashay ayaa dad waxay ku caynaysaa baahi. Subxaan Allah, naag ayadoo baahan magaalada Muqdisho timaaday, dhalinyaradii Muqdisho inay
Waa hagaag. Hadduu hadlaya waxay ahayd tusaale ahaan intana Nimco Abwaan Qoran anigu odhanaya wey, intaa inuu yidhahdaabe waa qalad in madaxda la aflagaadiyo. Dad islaamay nahay, diinteenu meel adag bay ka istaagtay. Qofka xitaa Ilaahay ku baday ee siyaasiga ee shalay ku cunay, ee shalay ku dhibay, ee shalay iska kaa laalaadiyey, nafta ku keenay, hadduu berri Ilaahay ku bado haddana mar kale oo Ilaahay mar kale madax kaaga dhigo, waa inaanad odhanin waa kii oonad diidine, waa inaad adeecdaa. Nimco Abwaan Qorane may aflagaadayn dad, may xumaynin dad, diiniyan wax aan qurux badnayn bay samaysay. Soomaaliduna ay caadaysteen in siyaasiyiinta la caayo, la aflagaadeeyo ama culimadaba la aflagaadeeyo. Wax qurux badanna ee maaha. Dhacaysa sixir bararka keenaya siyaasigeenu intuu ku sheegayno oynu aflagaadeynayno, inaynu adeecaynayno, ka hor imanayno hadaladiisa, lena yeeli mayno. Waxay ka mid tahay cadhada Ilaahay, inagu laftigeena Ilaahay kaga cadhaysiinayno. Marka diintan muddaa way naguma yara, laakiin dhinac baynu ka seegana. Ilaahay khatimada khayr inoogu khatimo. Nimco Abwaan Qorane ninkaasi maan jeclayn bayna xataa idila wadaago, laakiin rag badan baa saa weeriyanaya oo inanta aflagaadeynaya. Ragganimada haddaynu ka hadlayno, raggeena Soomaaliya dhaqan uma laha. Gabadha hadday caydo xitaa xaal lagaama qaaday. Hadday gabadha ku caydo adoo nina, laakiin haddaad caydo adigu waa xaal. Ey hadday kugu tiraahdo, no, iskaga tagun baa lagu leeyahay. Laakiin haddaad adigu eeyad ku tiraahdo, waa ka kac, ceeb iyo aflagaado ayaad ka qaadaysaa. Nimco Abwaan Qorane waxaan odhan lahaa, ummadaada adna raaligeli, raggaa caayana waxaan lahaa inantaa iska daaya, wardow ka gaadh, intaana isqabanin way isqabanaysaa, ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh.